Dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Waxaana wanaagsan akhyaarta inagu xiran meel kastoo joogtaan, Shukri Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub, Shukri Show. Caawa waxaanu kusoo qaadanaynaa muuqaal qurux badan aan isdhehayno akhyaarta inagu xiran waa ay ka heli doonaan. Waa tahay, haddaba smartphone-ka ayaanu ognahay dunida inuu wax badan ka bedelay, isla markaana khataro badan iyo arrimo badan oo sabab u noqday. Sidaan ognahay, smartphone-ka dunida casriga ayuu la socdaa oo qaarkood uma baahnid kaamirooyinkii iyo waxyaabihii faraha badnaa. Dhibaatooyinka iyo mashaqooyinka markay ka dhacaan jidadka iyo dariiqyada, xitaa wargeysyada caalamka waxa ay kusoo qoraan: "Fadlan haddii aad joogtay halkaasi, sawiro iyo muuqaalo aad haysid, nala soo xiriir oo noo soo dir." Sawiradaas dad baa ganacsi ka sameeya. Waa tahay, aynu halkaasi ku yara hakina faaqidaada smartphone-ka. Wadanka Masar ayaa waxaa ka dhacday dhacdo cajiib ah. Nin suxufi ah isla markaana ka shaqeeya TV-ga la yiraahdo Yomu Saabit ayaa waxa uu warinayay dhacdo halkaasi ka dhacaysay. Dhacdadaasi waxay ahayd dhulgariir ka dhacay dalkaasi Masar sanadihii tegay mid ka mid ah. Haddaba suxufigaasi waxuu ka ahaa live telefoonkiisa smartphone-ka. Runtii intuu dhacdada live-ka ahi gudbinayay oo baahinayay, oo sida muuqaalka waxa uu ku jiray sida live-ka loo baahinayay, ayaa nin tuugahi waxa uu damcay inuu xado telefoonkii live-ka loogu jiray ee TV-gaasi ka baxaya programka. Programkaasi wuxuu ahaa dhulgariir. Haddaba mashaqadii halkaasi ka dhacday oo live-ka loo tabinayay waxaa kasii darnayd mashaqadii kale ee TV-ga qabsatay ee live-ka u baxayay telefoonkii smartphone-ka ahaa in uu tuug xaday. Tuuggii markuu telefoonkii xaday ayaa durbo wuxuu isku dayay inuu kula baxsado mooto. Tuuggii muusan ka warqabin inuu telefoonka live loogu jiray, oo waxa uu isku dayay inuu la baxsado telefoonkaasi qaaliga ahaa. Runtii waxaa yaab arrintu dhacdadu waxay isku bedeshay baxsashadii tuugga oo live loola socdo ayay mar qura isku bedeshay. Tuuggii in ka badan suxufigaasi iyo programkaasi followerkiisu aad u badnaa, kana badnaaye 20,000 ka badan, ayaa mar qura waxay ku baraarugeen baxsashada tuugga iyo mootadaasi isagoo ku cararayo. Waxay noqotay in tuuggii live loola socdo. Waxaan ognahay tuug markii la arko xadaya inuu dhuunto, islamarkaana wuxuu xadaya uu la baxsado oo la dhuudhuunto, balse waxa uu noqday tuug telefoonkii uu la baxsaday live markaasi loola socday halka uu marayay, dhaqdhaqaaqiisa, wejigiisa. Muuqaal yar ayaan idinku gudbin, idinla wadaagi doonaa, isla markaana muujinaya baxsashada tuugga iyo weliba followerskaasi ku xirnaa TV-ga programkaasi. Waa dhacdo yaab leh runtii in smartphone program TV ka socday oo live loo tabinayay in tuug intu isku dayay programkaasi yaabka lahaa ee live-ka loo daawanayay ayaa mar qura wuxuu isku bedelay dhacdada murugada lahayd ee dhulgariirka la xiriiray in tuugii live loola socdo, kaamirooyinka ay qabtaan, isla markaana booliiska wadankaasi waa Masare ay ku guuleysteen in ay qofkaasi lagu tuhmayay telefoonka xaday, isla markaana ay u sahlanaatay in ay gacanta kusoo dhigaan. Waxyaabaha smartphone-ka faa'iidadiisa ayay kamid tahay. Tusaale ahaan, markuu locationka amaba goobta ku suganta uu furan yahay, waxaa la heli karaa telefoonka haddii laga xado halka uu yaalo. Sidoo kale waxaa jira saacadooyin smartphone oo sidaas oo kale ah qofka lagala soco karo. Lamaanaha qudhoodu waxaa jira appyo oo caalami ah oo iyagana lagala socdo qofka lamaanahaaga halka uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxaa jirta appyo loo dejiyay caruuraha telefoonada qaato oo aad kala socon kartid caruurtaada xilligaasi goobta uu taagan yahay, goobta uu ka dhaqaaqay, goobta uu ku sugan yahay, goobta markaasi uu kusii socdo. Waa tahay, Dunidu way horumaraysaa, marba marka ka dambeeyo waxbaa soo baxaya, balse saameynta uu leeyahay smartphoneka ayaa waxay tahay in dadkii dhan ay qabatimeen, walaa caruurihii ay markaasi dadkii. Waxaad arkaysaa qoys wada jooga oo runtii mararka qaar wada online ah, kaligood sheekaysanaya, dadkii isku baahan inay waqti wada qaataan, qof waliba ahmiyadda iyo muhiimadda siinaya waxyaabaha gaarka u ah ay mashquulka ku yihiin. Runtii aniga qudhayda qoyskayga sidaas mararka qaar waan arkaa oo way dhacdaa, markaas waan qoslaa. Reer walba telefoonkiisa gaarka ayuu gooni u qabsadaa, sida caruurahoo kalena ay baadiyadooda ayaba marka qaar qabsadaan. Waa tahay, balse waxaad moodaa in dabcigii iyo qoyskii iyo wadajirkii iyo hanaankii isku xirnaanshihii iyo mashquul gooni ah inuu dadku kala gelayo, waqtigii si gaara lagu bixinayo dhacdooyinka caalamka, waxyaabaha mareegta social mediaha ee soo dhacaya aad rabtid aad milicsatid amaba ay ku qabatin mayso. Caruurihii programyaday ku tixnaayeen ayaa iyagana qabatin maayo, gameka oo naftirkiisa farakulul ku haya. Waa tahay, bal barnaamijkan haddii aad ka heshay, akhyaarta ku xiran, dhacdooyinka nuucana cajiibka ah smartphoneka aad kala kulantay hoos inoogu reeb. Waan jeclaan lahayn inaan halkaan maaragtay dhacdooyinka noocaas intaan ururino mar sidaan oo kale aan idinkugu soo baahino, bulshadan aan la wadaagno. Smartphoneka sidee loo xakameyn karaa? Faa'iidada uu leeyahay maxaad ka xasuusataa adigana daawanaya? Khasaaraha uu leeyahay naftirkiisa maxaad ka xusi kartaa? Khasaaraha uu leeyahay waxaa kamid ah waqtiga faraha badan ee ku baxa. Runtii waqti fara badan oo waxaa jirta loogu talagelin oo social mediaha aad ku jirtid, smartphonekana uu sabab yahay. Waxaan xasuusanaa 10kii sano ugu dambeeyey marka laga tago smartphoneka inuu sidaan lagu ahayn, kombyuutarada la fariisan jiray. Runtii qofka inuu kombyuutar tago uu fariisto ay aad u bara adag tahay. Hadda wax walba aad u baahan tahay, cayaarihii, programyadii, filimadaad u baahan tahay, way fududahay oo telefoonkaaga ayaad ka daawan kartaa. Waa tahay, smartphoneka waxaan jeclaan lahayn mar kale anagoo kugu celinaya faa'iidada uu leeyahay iyo saameynta uu kugu yeeshay, bal nala wadaag adigoo aad u mahadsan. Shukri Show ayaad kala socoteen. Toddobaadkiiba mar ayaana programkan idiin soo gudbin doonaa. Waxaanu ku faaqidi doonaa waxyaabaha cajiibka leh ee dunida ka dhaca. Dhacdadan cajiibka ah ee suxufigaasi la kulmay, islamarkaana programkii ka baxayay TV-ga Yowmu Saabit ee wadankaasi Masar ayaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Tuugii telefoonka xadi rabay oo liveka loola socday. Waa tahay, dhacdooyinka lala yaab ayay qayb ka ahayd kaasi Masar. Waa tahay, dhacdada cajiibka ah ee tuuga la baxsaday smartphoneka wariyihii liveka ku jiray ee dalkaasi Masar ka dhacday waa dhacdo cajiib leh. Smartphoneka adigana daawanaya, akhyaarta inagu xiran, dhacdo noocayma usoo joogtay smartphoneka? Saameyn intee leeg ayuu nagu leeyahay, maadaama sanad cusub la gelayo, waqti fara badanna uu nagaga baxo? Qorshahaagu muxuu yahay smartphoneka aad ka damacsan tahay? Waanu ognahay dhammaanteen smartphone noocii ugu dambeeyay ayaanu jecelnahay inaanu soo qaadano oo sidano. Saameyntaasi uu nagu leeyahay qayb ayay ka tahay. In lagaa xado amaba lagaa dhacana naftirkeeda mararka qaar khatar bay ma aragtay gashaa telefoonada aan sidano. Waa tahay, dhacdada ugu cajiibsan ee kugu yaabka badan, fadlan haddii ay tahay midaad usoo joogtay amaba aad og tahay amaba ku dhacday, waan jeclaan lahayn inaad nala wadaagto si aanu barnaamijkan smartphoneka iyo saameynta uu nagu leeyahay aanu asxaabta la wadaagno. Waa tahay, mar kale waxaan idin leenahay Shukri Sharaf Channel ayaad nagala socoteen. Shukri Show toddobaadkii mar ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkan dhacdooyinka caalamka iyo kuwa ugu saameynta badan. Waa tahay, mar kale waxaan idin leenahay akhyaarta idinku xiran, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan asxaabtaada la wadaago, faafi si markaasi like iyo comment iyo share kuna waa muhiim si ay halkaan u gaaraan muuqaaladeena asxaabta faraha badan ee kugu xiran oo ehelkaagu ugu horeeyo. Mahadsanid. Waa anigoo Shukri Xasan oo idin leh habeenku ha idiin wacnaado.
Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.